Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, meel kastoo caalamka aad ka joogtaan ba, halkani waa Xogta Qarsoon. Ee daawadayaalka waxaa khadkaa si toosa ugu jira ee afhayeenka guud ee beelweynta Subeer Awal, Cawil Cilmi Roobleh. Ee afhayeena, marka ugu horeysa ee waa soo dhaweynaynaa. Ee marka xigta, maxay tahay sababtaad nala soo xidhiidhay?
Cabdiwahaab, waan ku salaamayaa adiga iyo Xogta Qarsoon waan salaamayaa. Dhammaan waxaan salaamayaa shacabka reer Somaliland ee dhegeysan doona, gaar ahaan ummadda aan afkooda ku hadlo ee beesha Subeer Awal. Cabdi, waxaan doonayaa halkan horta marka hore inaan ugu hambaliyeeyo suldaanka guud ee beelweynta Subeer Awal, Suldaan Maxamed, oo shalayto xaflad aad iyo aad u weyn oo ay kasoo qayb galeen dad gaadhaya kumanaan qof, runtii hadallo aad iyo aad iyo aad u muhiima ka jeediyey oo ku saabsan qadiyadda arrimaha Somaliland iyo ictiraafkeeda. Hadalladaasoo hadalla runtii qiimale ahaa oo runtii xitaa nin siyaasi ah oo sidaasoo kale u hadlaa ama xilka haya dal xukuumadda aynan ilaa iyo hadda haynin ayaan horta u hambalyeynayaa suldaanka guud beelweynta Subeer, Suldaan Maxamed. Waxa aan kale oo doonaya halkan inaan su-aal isweydiinaya ilaa xalayto inaan halkan aan u soo mariyo ummadda. Salaadiintii xukuumaddan ku xidhnayd ee taageersanayd ee aynu imika runtii de aynu ognahay in ay badankoodu dee nin waliba uu habi yahay oo uu faraxsan yahay oo ama mushahara loo qora ama si kale ha ahaatee uu ku faraxsan yahay xukuumadda uu soo dhisteen, oo aan iyo haba yaraatay aynaan mar qura arag iyaga oo ka hadlaya arrin Somaliland ku saabsan, arrin qadiyadeena ku saabsan, arrin qarannimadeena ku saabsan, arrin ciidamadeena iyo howlaha culculus ee dalka soo food saaray ku saabsan aan ka hadlaynin, oo aad mooddo nin waliba inuun hoosta uun ka nuugayo oo bes hawshiisii uu doonaya markuu ay u hira gashayna uu halkaas albaabka soo xidhay. Taas ilaa xalay waan isweydiinaya. Markii aan daawaday Maxamed Case oo isagu ah dee hogaaminaya beelweynta Subeer Awal oo 80% ama 90% baan idhaahdee dee mucaarad ah, ayaan haddana arkay, ayaa su-aalaha runtii isweydiiyey. Marka horta qodobkayga koowaad waxa weeye suldaanka guud waan u hambalyeynayaa. Suldaanku waa nin hadalyaqaan ah, diin leh, aan runtii haybad ay ka muuqato fara badani. Aad iyo aad baan shalayto ugu farxay markaan daawaday hadalladiisii halkaa uu ka jeedinayey. Qodobka labaad ee aan doonayo inaan ka hadlo waxa weeye, insha Allah bidulillahi kariis, inuu aaminsanahay ama aan social media maalin hore soo dhigayba, 27-ka bisha Octoobar ee inagu soo foole waxa ka dhici doona shirweyne beerweyn Subeer Awala dalka Sacuudi Carabiya, gaar ahaan caasimadda Riyaad. Insha Allah suldaankuna iyo salaadiinu hogaaminayaana ay halkaa kaga soo qayb geli doonaan, oo ayagana ay insha Allah aan rajeynaya shirkaana inuu qayb dhexaad ka qaadan doono. Intaasaan doonaya, Cabdi, inaan kula wadaago walaalo. Wixii su-aale haddaad rabto inaad weydiisatay waa diyaar baan u ahay. Haddii kale muhiimadeedu waxa weeye uun qodobkaa inaan u hambaliyay suldaanka iyo inaan salaadiintii xukuumadda ku xidhnayd aan isweydiinayay xaggee ka dhaceen. Maye, mar qura ma aragno iyagoo hadlaya qadiyadda Somaliland, ma aragno iyagoo dalka difaacaya.
Cawilow, qadiyadda Jamhuuriyadda Somaliland amba arrimahan ictiraafka ee suldaanka guud ee uu ka hadlay, miyaan xukuumad loo doorano arrimaha loo doortayna ka mid ahayn? Maxaa salaadiinta aad u eedeynaysaa?
Waxaan u eedeynaya, Cabdow, siyaasad salaadiinta siyaasaddiiba ku milmeen oo dee sidaynu sognahay xukuumaddanba waxaa hogaaminayay salaadiin baa hogaaminaya, Caddagude hogaaminayayba ayaa dee hogaaminayo, gar ka waday, garhayaro ahaa. Xagga kale ee beesha barigana waxaan ognahay inay salaadiin iyagana hogaaminayeen oo ceelka kusoo shireen oo xisbigii ay doonayeen ay la soo baxeen, kii ay doonayeenna ay rideen, kii ay doonayeenna ay madaxweyne ay doonayeenna ay dhiseen. Marka waxaan weeye salaadiintu waxay ku dhex jirtaa oo ay gashay siyaasaddii bay gashay. Waxaana weliba ku boorinayaa salaadiinta Subeer Awal in ay iyaguna hogaamiyaan beesha Subeer Awal iyo siyaasadiintooduba ay hogaamiyaan, oo sidaas salaadiinta kale ay beelahooda ay u dhisayaan, ay u wadaan, ee ay siyaasigii uga saamaynta bateen inay kuwa Subeer Awalna ay sidaas kale uga saameyn bataan ayaan aad iyo aad u jeclahay. Marka waxa weeye xukuumadda loo doortay waxaa ka saameyn badan salaadiinta beelaha wadareed dalka Somaliland.
Ayaaba ka saameyn badan imika. Marka taas awgeed ayaan leeyahay, ayaan intaas kaga baxaya su-aashaadii.
Miyaan xilligii ololaha salaadiintu aad sheegay sidee aad soo hadal qaaday, xilligii ololahay ahayd, ololihiina waa dhammaaday, imanka xukuumad baa joogta, mandatekeegu yahay 5 sano, 5taas sano in loo daayo oo loo daba fadhiisto oo ayna ahayn?
Haddow salaadiinta beelaha kale ee inaga soo horjeeda ee ama Soomaaliya ha ahaato, ama ha ahaato Kilalka ha ahaato, ama ha ahaato Puntland ha ahaato, completely salaadintaasi waxa ay iyo weliba wadaadaduba qayb lixaadle ayay ka qaataan arrimaha Soomaaliya. Iminka salaadihii, khudbadihii Jimcaha ayay ka dhigeen siyaasad. Salaadintaasi waxa weeye iyaguna hawshooda wataan. Marka waxa weeye waxaan leeyahay suldaanku waxa weeye absolutely shaqo badan oo ay qaban waayeen xukuumadda qayb ka mid ah iyo wasaaradda arrimaha dibadda iyo salaadintii xukuumadda soo dhisay ee aynu ka joogi kari weynay, jigii joogii jiif bay noo diiday, hawlihii ay wateen oo ayuu runtii qabtay oo shalayto hadal hufan oo wanaagsan oo sharaf leh oo qiimo leh oo sacabka loo tumay oo laysu taagay ayuu shirkii direed ee dhowrka kuni qof joogtay ka dhex yidhi, oo runtii soo jiitay indhihii Soomaalida oo dhan iyo indhihii dadka shacabka wixii Somaliland danaynayaba.
Miyaa loo odhan karin salaadiintaad eedeynaysaa eed ma laho oo waxay u daba fadhiisteen xukuumaddoodii?
Ma aaminsani taa. Anigu waxaan aaminsanahay inay nin waliba uu jiif oo shaq ku jiro ayuun baan aaminsanahay. Marka arrimo badan baa jira oo ka dhex jira, ka socda dalka, oo ay awalba dee qayb ka ahaayeen oo tifiyada aanay maalin walba ay soo fadhiisan jireen. Marka anigu ma aaminsani inay xukuumadda u daba fadhiistaan. Waxaan aaminsanahay inay jiif oo qajaq ku jiraan oo halkaa beerka u jiifaan oo arrimahoodii markay fushadeen aanay dan ka lahayn wixii Somaliland ka dhacaya iyo wixii dhibaato ka dhacaysaba.
Waa hagaage. Marka laga yimaado aaminsanaantaadaasi, afhayeene, shirarkan Subeer Awal waxay ogey dhowr shir oo ka dhacay qaaradda Yurub iyo meelo kaleba. Shirarkan goormo ayay soo gabagabaysmayaan?
Shirarkan waxay soo gabagabaysmayaan, shirka ugu dambeeya ee qurbajoogta wuxuu gabagabaysmayaa 27-ka Oktoobar. Waxaanu ka dhacayaa dalka Sacuudi Carabiya, gaar ahaan caasimadda Riyaad ayuu ka dhacayaa. Halkaasuu kusoo gabagabaysmayaa shirarkii ka socday qurbaha. Kabacdi waxaa laysla imanayaa dalkii, shirweyne Subeer Awala ayaa markaa insha Allah ayaan rajeynaya inuu dhici doono.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay. Daawadayaalkaasina wuxuu ahaa afhayeenka guud ee beelweynta Subeer Awal, Cawil Cilmi Rooble, oo khadka taleefonka kula soo xidhiidha Xogta Qarsoon. Aad iyo aad baad mahadsan tahay, Cawilow.
Thank you walaal, aad baad mahadsantay.